Islaayeen isnabayeen.
Haa, oo gulwadihii la qabsaday oo waxaan ku uri laisugu ururiyey godkii yaraa ee Gooja Cadde, beerihii yaraa ee Gooja Cadde laisugu ururiyey, oo uu arkay in galbeed iyo bariba waxaan ku uri hawada lagu cunay. Waayo ilaa maalinkii guulwadaha la qabsaday wallahi bisan isu casilin. Kulli taariikhda dib u baadha, dhowr iyo 20 maalin oo madaafiicdii ugu cuslayd magaalada lagu duqaynayey oo dhimashadii ugu badnayd ay timi oo Dhulbahante khaas ay dagaalamayeen, miis casilo. Maalinku arkay in guulwadihii la qabsaday, xabadii bariya galbeed baynu la wareegnay oo nimankii aynu ka kicinay oo Tukaraq ay ka soo baxeen. Waayo 26-kii bisha baa Tukaraq waxaan ku uri laga soo baxay, 25-kiina guulwadaha la qabtay.
Wareer S
Isaguna inaa balmuud galde. Inaa Muud gal baba, muud galde, hadhow waa qaadanaysaa.
Waxba maya.
26-kiibu isaguna iscasilay. Halkaa maxaa idinka cad? Inuu dabaal joogtaynayey, inuu islaabaashu dhinaca u dhacdo eeg, inuu waxaan ku uri wax badan ducduucayey. Maalinkaa kadib dee ama wuxuu noqon lahaa ina ninka la yidhaahdo bahalkan dhinacan beeshoo kale oo halkaasu mari lahaayo, waxbana inaguma soo kordhiyeen. Maanta oo Farton baa meesha ku fadhiya. Farton muxuu miisaan siyaasadeed leeyahay? Guddoomiye baarlamaan. Dadka qaar baa waxay leeyihiin xilkii ugu sarreeyey waay, xilka ugu sarre maanta Farton waa ku fadhiya, waxbana inaguma soo kordhinayo. Tan dadku inta badan ay isku khaldayaan.
Hadda Shagaxlo Reer Shagaxlo, hadda Captain Ayub baa live soo ka xataa uga burburinaya usoo galay Ooyaya, ma garatay?
War waa arkay bulaax oo dhan haa. Haa, niya waa arkay inaad Nairobi uu fadhiyay. Haddana markii arrintu dhacday halkaasuu cararay, Nairobi uu tegey, marna Garow uu fadhiyey oo hudheel uga karaysnaa, oo waa tuu Dan isagoo madaxa ka dhundhukanaya uu Garow joogay. Maalinkii dambuu Nairobi tegeyna halkaasuu niman isimada qayb ka mida iyo qayb kale oo waxaan ku uri ninkan xitaa xukuumadda qayb ka mida halkaa la isugu keenay. Filin daaroodiisima laxan baa la garaacday, waxaa loo gudbiyey meesha la yidhahda Gadar, Farmaajo loogu geeyey. Isagana halkaas yidhi niyo hawshan waxa loo digiyo dam leeyahayna waa ceelkaa Holhol iyo meesha la yidhahdo baarlamaanka federaalka. Waa ninka aaminsan oo leh maalinkii dagaalka aynu ka soo baxnay waxaynu aaminsanayn baan weli aaminsanahay. Maalinkaynu ka soo baxnay maxay ahayd? In Puntland xildhibaan la lahaa xusha, oo waxaan ku idhi xaaladdu ay waxaan ku idhi beyna wa beyn ay ahayd oo dhinacna aysan u dhicin. Taasaan weli aaminsanahay buu leeyahay. Ma aaminsana in waxaan ku idhi SSC Khaatumo maamul goboleed dhaba tahay, ma aaminsana in xildhibaanadeedu gaar u yihiin. Maanta today haddii isaga lagu fadhiisiiyo dadkii dhabarka ka taabanayey oo waxaan ku idhi Deni inuu xildhibaanadeena soo xulo iyo inuu isagu intuu xulo uu Deni gacanta ka geliyo oo cadowgeena koowaada, maxay isdhaamaan?
Waa isku mid.
Inta isweydiin reer Khaatumo. Midda kale, daaroodiisimkan Farmaajan xaggan kasoo dhuuqdhuuqayo, garaadada qayb ka midana aysan ka ilbixin, waxaan lugooyo ahayn miyaa inagu jira? Iyo in Soomaali laynagu diro iyo in maamulkeena lagu colaadiyo oo waxaan kuri berri ka maalin nimankaa filada fadhiya ee Soomaaliyeed, ama Hawiye ha noqdo ama shanta caleemood ha ahaado ama Jareerweyne ha ahaado, in adeer nimankaa wixii ku soo baxa baynu wax la wadaagi karnaa.
Maya. Maya, Shagaxlow, Shagaxlow, horta fiiri, Daaroodba maba ahaba. Daarood aniga hadda dee Daarood badan baan iswadanaa, waa ogtahay. Daaroodka badan aan iswadano waxaa ka kooba Xamse iyo maad aragtay dee raggii u hiiliyey SC oo halkaa ugu hiiliyey.
Si fiican.
Inagu ragga nala dagaalamaya waa la garanaya, waa Puntland oo qabiil ah, oo weliba Puntland marka laga yimaado Majarteen laga tago, waa niman halkaa u bartay inay wax cunaan oo Majarteenka kalena xataa aanan waxba ka siin. Marka inagu dagaalkaanu ku jirno ma aha Daarood oo dhan. Daarood badan baynu iswadanaa, Daarood badan baynu maad aragtay.
Inaad maya eeg Daaroodkan kuu sheegayo Haa, maya, Daarood innagaaba waxaan ku uri Xamsa ah, Xamsa daaroodnimo shalay waxaa kula dagaalmayay. Daaroodnimadan kuu sheegay waxa weeyaan qayb yar oo ina Farmaajo ka mid yahay, oo waxaan ku uri isimada kuwii Nairobi tegay ka mid yihiin ee halkaa sawirka la soo gelayay maalinkii Khaatumo la aqoonsaday, kuwii sawirka la soo gelayay Axmed Madooba ka mid ahaa. Kuwaasi ma waxay ka telinayeen dan SSC Khaatumo? Waa maya.
Ma
Waxay ka telinayeen dan iyo lugooyo iyo in laga cadhaysiiyo ra-iisul wasaaraha iyo in lagu xumeeyo. Marka daaroodiisamkan kuu sheegayaa waa dad ka xun qadiyadda SSC Khaatumo, waa dad Xamse ka xun, waa dad mucaaradnimo doonaya inay xoqdaan oo yidhaahdaan kursigan waxaan ku filanaa, Daarood baynu nahay, Daarood qof
Hadda caawo bal caawo caawo orod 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 soo
Soo koob garaad, soo koob.
dantiisaan wadnaa. Haa, Daarood dantiisaan wadnaa, xildhibaanadeenna aynu soo xulno, xildhibaanada aynu isku keenkeenno innagoo Daarooda. Faa'isa kama jawaabi karo su-aashaas, way igu adagta. Marka ninka maalinkan u baahanahay waxaan ku aan ogolayn.
Maalinka kalena raba inuu mataqaanaa dhabarka u xoqdo daaroodnimo, inaad erda kama yeelayo. Maanta inaad midida daabkeeda inaka hayna, innagaa waxaan ku idhi ninkaa Firdhiyo soo celin karna, innagaa waxaan ku idhi baarlamaankeenna xulanayna. Waraaqdii xitaa shalay soo baxday baa dadka qaar dhaliil u raadinayeen oo lahaayeen Xasan wuxuu doonaya inuu warwareejiyo waraaquu soo saaray. War wasaaradda arrimaha guduhu marka laga baxayo kumeelgaadhka, iyadaa shirarka maamusha, iyadaa goobjoog ka noqota, iyadaa wax la eegeysa, guddi bay soo magacaabanaysaa, wasiirkeeduna waa imanayaa, saxeexana waa lagu dhufanayaa. Kumeelgaadhnimadaynu inagu shalay qaadano ee dastuurka inoogu qornayna waan kaga baxanaa. Maxaa kaloo jira? Dadka horta waa inay intaa kala fahmaan.
Thank you, waa Thank you, waa mahadsan tahay.
Dadka horta waa badan yahay, ninkii keliya maaha. Nimankii koofiyadda xumaa ee ismada sheeganaya ee kale koofiyadda xumaa soo garamaysa garaad dhibaatada ugu badanba nimanka ka dambeeya oo ninkan dabada ka riixaya oo filinkan oo dhan nimanka ka dambeeya oo iyaga ma garat. Sidaa markii dhowto adigu waa arkaysay caawa hoteelka Garowe ku yaalla baa Mulaaxeeya inay kala Cali fadhiyaan, ma garat. Wax kalena laga shaqayn maayo. Wax kalena laga shaqayn maayo. Foostadan bay soo riixeen, iyagaa riixaya ina Khaliif, iyagaa kaaryoon ku wada dhinac waa axyaa wadani balaayo oo dhan baa meesha madaxa iskula jirta, ma garat. Nima marka nimanka dhismada ana waa horgollo weeye, ayaga laftigooda karbaash badan bay u baahan yihiin. Nimankan in ummadda laga qabto, kuufiyadaha xun laga dhigo weye. Nimankaas wanaagga ummadda kama shaqaynayaan, xumaan bay ka shaqaynayaan, ma garat. Maamulka
Garaadada ku fogaana. Garaadada waxa weeyaan halkaa iyagu waxay keeneen baa lagu yidhi.
Ma hadalkiisa gabagabeeye Safow daa.
Meena Garaad Cali gulabta og tahay qabaha horbuu noqonaya kulabta adiga niyo.
Maya, bal
War Mulaaxa maxaa Mulaaxa fadhiye fadhiyo uma tage hadduusan muxuu ka shaqaynaya?
Waxaad u ag fadhiistaa isaga fogow buu leeyahay danaha reer.
Maya, u kaadi bal, u kaadi bal hadhamaysa.
Hore daniyo bari dhawaato madaxweyne ku-xigeenku baxay tiina waa ogeyd. No dadka runta haddaan laysu sheegin waxba ma hagaagayaan. Waxa weeye nimanka ismada lagu jira intii ay Nairobi joogeen wixii ay ka shaqaynayeen waa ognahay, dadkuna waa wada ogyahay. Madaxweyne ku-xigeenkan la kaxaystay, halkaasaa laga kaxeeyey, Nairobi baa la geeyey, 4 bilood buu fadhiyey. Muxuu qabanayey? Nimankan uu la joogay. Yaa lala kulmay? Deni baa lala kulmay. Yaa lala kulmay? Ciraa lala kulmay. Wixii shalay aad maqlayseen, dhegihiinna ku maqlayseen ee ahayd waddadii baynu furaynaa, sidayna ahaan jirnay baan ku noqonaynaa, waa la hagaagayaa, cid dambe maalaayacni ku dhiban mas. Waxaas waa luuqadee weye? Luuqadaas ma luuqadeenna waan ku hadalnaa? Ma aha dee, luuqadeeni ma aha. Marka garaad waxa weeye nimankan.
Horta marka ugu horeysa waxaan cambaarayn u dirayaa shirka ninka aysinka iyo Mulaaxo hadda uga socda Hotel Martisoor. Waan cambaaraynaynaa. 100 jeer baa isimada ICC loo sheegay inay siyaasadda faraha kala baxaan, maadaama waxa weeyaan dadku maamul samaysteen. 100 jeer baa loogu celiyey oo kor loogu sheegay dhibaatadii deegaanka ku dhacday 30kii sano u dambeysay. Mas-uuliyadda ugu badan nimanka xunxun ee isimada abaa lahaa. Haddana waa cambaaraynaynaa. Dadka khatartooday leeyihiin. Anigu waxaan aaminsanaa nimanka in maxkamad la geeyo. Ninku waxa weeyaan adeer, hadduu degaankii dambi ka galeen, dadkii degaanka dhibaatadii ka dhacday, in dad dhintaan, in dad qaxaan, waxa weeye nimankii reeraha u tegay baa mas-uuliyadda lahaa, dadkii degaanka keenay. Marka nimanka shalayima waxaa in la maxkamadeeyo, waa dembiilayaal. Inay maanta inala hor fadhiistaan doorta waa waxa aada looga xumaado. Dhalinyarada SSC Khaatumo meel kasta ha joogeen, beelaha SSC Khaatumo waxa degan dadyow kala duwan. Waxaan ugu baqayaa in midnimadooda xoojiyaan, dowladooda ilaashadaan. Dowladdan hadda jirta dowlad ka fiicani ma jirto baan aaminsanahay anigu. In 5 sano la siiyo, waqti fiican la siiyo. Waa ognahay waxay qabteen. Marka niman yow, masiirkeena aan ka fekerno, waxyaabahan hadda laynu dhex wado aynu uga midowno, dowladdeena ilaashano. Dowladda waxay u baahantay waqti la siiyo. Waa ogtiin beelo kale kusoo biiraya. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Niman yow, waa cambaaray mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan cambaaraynayaa shirka Mulaaxo, ninka cadowga ah. Dad baa waxay u yaqaan Puntland iyo Somaliland waa same same, waa cadow, waa political enemy wey. Marka aad baan.